Hooye Sagal Maxamuud Saalax waa hooyo la dhibaataysan wiilkeedan yar oo muddo 4 sannaa nabar maskaxda ku yeeshay. Waa wiil aan dab iyo saxaradiisa toona ka baydhayn oo hin joogta aana leh. Si taxadir leh ayay habeen iyo maalin gaadhka uga haysaa. Jiif iyo joog uma oggola, mana haysata cid ka reebta ama la dhaqaalaysa. Sida ay hooye Sagal noo sheegtay, sayigeeda hore ayay u kala tegeen. Waxay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan inta afka Soomaaliga ku hadasha, ay ka codsanaysaa in Alle dartii ilmaheedaa yar loo soo badbaadiyo loona soo kaalmeeyo. Walaal, ka qayb qaado samata bixinta wiilkaa yar. Waxaa laga yaabaa in Alle $1 oo aad bixisay inuu Alle caafimaad ugu soo celiyo, adigana uu Alle ku magan geliyo maalinta banka qiyaamo la joogo. Walaal, wixii tabarucaada adigoon yaraysanayn ugu dir lambarkeedan saadka ah.
Waxaa iga xanuunsanayaa inankaa yar. Wuxuu xanuunsanayaa muddo 4 sano ah. 4taas sano waan sidoo dhakhtar baan la marayey. Dhakhaatiirtii aan intaa la marayay, imika dhakhtar Gaboose oo ugu dambeeyey wuxuu igu yidhi wax laale wax loo qaban karaa ilmaha ma jirto. Scan buu mariyey. Scankii markuu mariyey, madaxuu maxay ahaytoy nabar ku leeyahay buu yidhi qaybta bidixda. Maxay ahaytoy, ma hadlo, waan la dhibaataysanahay, saxaaradiisii buu ku noqonayaa, kaadadiisii buu cabaya, haddaanan saa u taagnayn habeenkiigama seexanayo, wuu qaylinayaa, wuu cararayaa. Maxay ahaytoy, dhakhtarihii dhakhtarka warqadihii Gaboose oo aan u diray gabadh halkaa Turkiga joogto oo tiri bal hadda in aan dhakhtarku yidhahdo waxbaan u qabanaya in kale, waan gudbiyey. Dabeedna waxa laygu yidhi waxa maxay ahaytoy qalliin baa waa loo qaban karaya, waa la qalayaa. Qarashka lagu qalayaana waa qarash ah gaadhaya 19,000 oo doolar. Ummadda muxsiniinta ee muslimka waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii inay igu soo caawinaan. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Sidaan ilmaha yar caafimaad ugu raadiyo, isaga mooye sideed kale ayaan haystaa oo carruura. Aabbihii waan kala tagnay, wax allaale wuxuu ka ogaya ma jirto, anigaa dhibaataysan. Dee ummadda muslimka ee walaalahay waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan dal iyo dibad meel kastay jooga.